Waxay leeyihiin waxaanu aamin ka dhigaynaa ama baddaasi ay noqon doontaa mid ka maran dhammaan hanjabaadaha iyo weerarada ay soo noqnoqonaya soo qaadayaan Xawsiyiintu. Nimanka loo yaqaano Xawsiyiinta oo ka dagaalama dalka Yaman, haystana magaalada Sanca ee caasimada dalka Yaman, ayaa waxa ay soo saareen qaraar odhanaya inay xidhi doonaan Baabalmandeb iyo Baxri Axmar iyo Gacanka Cadmeed, ayagoo markaa sheegaya in loo ogolaado dadka reer Falastiin inuu gaadho dhammaan musaacadaadka iyo gargaarka. Sidaa awgeed waxay taasi keentay inuu ganacsigii caalamiga ahaa uu khalkhalgalo. Wuu ka hadlay Chinesku asagoo soo diray maraakiib uu leeyahay oo dagaal. Sidoo kale Jaban way soo dirtay, India ayaa ka mid ah iyaguna dowladaha soo dhaqaajiyay maraakiibtooda ee sheegaya inay ilaalinayaan shirkadahooda ganacsiga. Taasi waxaa kaloo ayana jirta oo iyana qaraar ka soo saartay dowladda Malaysia oo sheegaysa in ayana maraakiibteedii iyo ganacsigeedii uu ka hor imanayo damage ama dhaawac gaadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada daawadayaal falanqeyn aanu ku eegi doono wararkii u dambeeyey iyo xaaladda ka taagan wakhtigan marinbiyoodka Baabulmandab iyo weliba Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, taas oo warbaahinta dunidu si weyn uga faalloonayso dhacdooyinkii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa, maadaama oo badahaasi ama marinadaasi ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamku wakhtigan maro. Saameyno kala duwan ayuu adduunkaba ku yeeshay, sidoo kalena waxa uu saameyn ku leeyahay wadamada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto. Haddaba falanqeyntan waxaanu si gaar ah ugu eegi doonaa bal saameynta ka dhalan karta xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaana marti igu ah Barkhad Muuse oo ah bara sare oo ka tirsan jaamacadaha dalka wax ka dhiga, sidoo kalena ah inta badan ninka faallooda arrimaha Carabta. Barkhad, maxaa haynu haynaa wararkii u dambeeyey ee ka aloosan Baabulmandab iyo weliba muxuu ahayey marinka Suez Canal iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ah dhul ama xeeb isku xidhan oo inta badan ay maraan maraakiibta dunida qaar badan oo ka mid ah?
Way aad baad mahadsan tahay, Salamaanow. Sidaad og tahay, bilowgii dagaalkii Yuhuuddu ay ku qaaday marinka Gaasa iyo Falastiiniyiinta waxaa ka yimi in xasuuq badani ka dhasho oo lagu xasuuqay ummad badan oo reer Falastiina. Sidaa awgeed waxaa soo kordhayey inuu dagaalkaasi uu ballaarhanayo. Nimanka loo yaqaano Xawsiyiinta oo ka dagaalama dalka Yaman, haystana magaalada Sanca ee caasimada dalka Yaman, ayaa waxa ay soo saareen qaraar odhanaya inay xidhi doonaan Baabalmandeb iyo Baxri Axmar iyo Gacanka Cadmeed, ayagoo markaa sheegaya in loo ogolaado dadka reer Falastiin inuu gaadho dhammaan musaacadaadka iyo gargaarka. Sidaa awgeed waxay taasi keentay inuu ganacsigii caalamiga ahaa uu khalkhalgalo. Waxaynu ognay, Salamaanow, in Baabalmandeb uu yahay lifelineka ama il waraabisa nolosha ganacsiga adduunka oo dhan, oo isku xidha markaas Suez Kanaalka iyo Gacanka Cadmeed. Sidaa awgeed arrinkaasi wuxuu keenay in ganacsigii caalamiga ahaa ay soo wajahdo amni darri aada u badan maraakiibtii, oo keentay in maraakiib badan iyo shirkado badan ay joojiyaan maraakiibtoodii isaga gooshisay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaanay sheegeen inaanay joojinahayn weerarkay ku hayaan Xawsiyiintu maraakiibta halkaa soo maraya, gaar ahaan maraakiibta ay leedahay dowladda ama jiritaanka Israa'iil, oo ay sheegeen inaanay u ogolaan doonin in maraakiib u raran doonyaha u raran dekedaha Israa'iil oo sida badeecada ay leedahay Israa'iil iyo shirkad kastoo cilaaqa leh in ay waarsan doonaan, isla markaana ay burburin ku samayn doonaan. Waxay dhacday inay weerareen shirkadda loo yaqaano ama markabka loo yaqaano MSC Clara iyo mid loo yaqaano Aswan Atlantic, isla markaana ay afduubeen oo ay geysteen badda Yamaneed, ayagoo sheegay inaanay sii dayn doonin inta laga furayo oo loo ogolaanayo inay gaadhaan gargaarku uu gaadho Qasa oo ay la daran yihiin dadka reer Falastiin ee walaalahooda muslimiinta.
Okay, marka Barkhadow, arrimahan marka la eego baddan xiisada ka taagan iyo xanibaadan ay maraakiibta magaranaysa la xanibaya ama Xuutiyiinta hanjabaadaha ka imanaya ama cabsida ka imanaya loo joojinaya, ma waxaa jira wax gaar ah oo Xuutiyiintu ay beegsanayaan oo maraakiibta Israa'iiliyiinta ama kuwa uran ay beegsanayaan, mise ganacsigii dunida oo ah de meesha ugu badan ganacsi badan oo maro, gaadiid kasta oo dhinaca badda mara way beegsanayaan?
Sida uu sheegay afhayeenka ururkan oo loo yaqaano Maxamed Cabdisalaan, waxa uu ku celceliyey in xarakada Xawsiyiintu ay u taagan yihiin ina ay weeraraan isla markaana burburin dhammaystiran ku sameeyaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay si dhammaystiran iyo shirkad kasta oo macaamilo la samaysa Yuhuudda. Waxaanay sheegeen inaanay sinaba suurtagal ahayn inuu aamin noqdo Baabalmandeb, Baxr Axmar iyo meesha loo yaqaano Khaliijka Cadmeed, iyadoo ay Qasa tahay mid go'doonsan dhinac walba Oo bad iyo berri iyo maxaan ku dhahay dhinac walba ka go'doonsan oo dadka reer Falastiin ay u dhimanayaan duqeynta Israa'iil ay ku haysay joogtada. Waxau sheegay in ayagu gaar u beegsanayaan shirkad kasta iyo markab kasta oo Israa'iil leedahay, laakiin ganacsigii kale adduunku uu aamin yahay, isla markaana wax khalkhalo halkaa ka jiraa jirin, isagoo markaa u jawaabaya Amerikaanka iyo isbahaysiga loo bixiyey Operation Prosperity Guardka oo ay leeyihiin waxaanu ku ilaalinaynaa baddaas Amerikaanku, isagoo 10 dowladooda oo basena laga dhigay meesha loo yaqaano Baxrain oo ay ku jiraan dowlado badan oo NATO ka tirsani. Waxa uu leeyahay Amerikaanku waxa uu faafinayaa propaganda odhanaysa inay baddii khalkhal ku yimi, laakiin ayagu waxay sheegeen oy mar walba ku celcelinayaan inay iyagu ay u jawaabayaan oy raadsanayaan wixii Israa'iil cilaaqo la leh.
Okay, marka saameyn noocee ah ayaa arrimahan iminka badda cas ka taagan ay ku yeelan karaan ganacsiga adduunka iyo socodkiisa?
Sidaad og tahay Salamaanow, badda cas iyo Baabalmandab waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ganacsiga adduunka, nolosha adduunka. Waxa mara baa la yidhahdaa sanadkii 21,000 oo markab oo sida waxaan loo yaqaano gaasta dabiiciga, waxaan loo yaqaano batroolka, waxaan loo yaqaano badeecadaha kala duwan, ayagoo qaarkoodna ka imanayaan Yurub oo ay socdaan Africa iyo Asia, qaarna ka tegayaan Asia iyo Africa oo ay tegayaan Yurub. Sidaa awgeed waxa uu ku yeelanayaa saameyn aada u ballaaran, waayo waa waddada keliya ee ugu munaasibsan ee warshadaha Yurub wixii laga soo qaado ay soo marayaan, ayagoo soo mari doona meesha loo yaqaano Mediterranean Seaga, soo mari doona baxrigan loo yaqaano Red Seaga, Suez Canal, dabeetana Baabalmandab kusoo dhici doona, sidaa ugu kala faafi doona Africa iyo Asia. Waxa uu ku yeelan doonaa inuu qiimuhu dhebel tago. Waxaa la sheegayaa in markabkii ay ku biiri karaan $1 million qiimaha halkii markab, waayo weyga keliya ee u furani waxa weeyaan inuu kasoo wareegaan badda loo yaqaano Cape of Good Hope ama South Africa, ayaga oo dabeetana halkaasi ay noqonayso inuu qaato 31 cisho, xagga hore u qaadan jiray 19 cisho.
South Africa. Marka dhowr badood iskaga gudbaya Indian Oceankii iyo Atlantic.
Indian Oceanka iyo Atlantic buu dabcan maraya. Taasi waxay keenaysaa securitygii iyo timeka badan uu qaadanayo in dabeetana halkaasi badeecadihii gebi ahaanba sixirkoodii iyo timekoodii labadaba ay ku iman doonto qiimo runtii saameeya bulshada gebi ahaanba oo ay ku jiraan bulshada reer Somaliland. Waayo sidaynu ognahay Baabalmandab wuxuu u dhexeeyaa dalka Yaman iyo Jabuuti iyo Eritrea. Innagana waxa aynu halkaas kaga xidhannahay dalka loo yaqaano Yaman oo wax badan aynu isweydaarsano. Sidaad ogtahay Salamaanow, bado badan ayaa markaa iyo dekado badan ayaa markaa waxay soo wajihi doonaa dhaqaale burbur, oo ay ka mid tahay dekada Port Sudan ee dalka Sudan, ay ka mid tahay dekada Casab ee dalka Eritrea, oo ay ka mid tahay dekada Jabuuti oo jaarkeena, iyo dekada Berbera ayaana noqonaysa lifelineka waraabiya dalkeena. Dhammaantood waxay noqonaysaa wax soo wajaha haddii aan diyaargarow kale iyo aanu iman markaas xal kale oo ka baxsan arrinkaas.
Okay, marka waxaa la isweydiinayaa isbahaysigan Maraykanka ee magaranaysaayey loogu magacaabo barwaaqa ilaalinta ee Maraykanka hormuudka ka yahay ee wadamo badan ay ku jiraan, muxuu ilaa imika ka taray walaacan maraakiibtu qabaan? Muxuuse ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay magaranaysaayey in wadamadan isxulufaystaan oo ilaaliyaan maraakiibtan ay tahay?
Sida uu ku dhawaaqay wasiirka khaarijiga ama wasiirka arrimaha difaaca ee dalka Maraykanku, labadooduba ay sheegeen, waxay leeyihiin waxaanu sameynay isku tag urur oo ka kooban 10 dowladood, base ahaan ama halka ay ka duulayaan ay tahay dalka Baxrayn. Waxay leeyihiin waxaanu aamin ka dhigaynaa ama baddaasi ay noqon doontaa mid ka maran dhammaan hanjabaadaha iyo weerarada ay soo noqnoqonaya soo qaadayaan Xawsiyiintu. Sidoo kale waxay ku celcelinayaan oo ay ugu baaqayaan maraakiibtu inay si fiican ay u maraan ayagoo isku haleynaya difaaca Amerikaanka iyo isbahaysigiisa. Maraykanku waxa uu sheegaya inaanu Xawsiyiinta si toosa u weerarahayn, isagoo ilaalinaya xabad joojintii la dhex dhigay ururka Xawsiyiinta iyo dowladda Sacuudiga. Sidaynu ognahay, Sacuudigu waxa uu cilaaqo fiican la leeyahay dalka Maraykanka. Waxa uu markaa Maraykanku ku andacoonayaa inay baddaasi nabad tahay, isagoo soo diray uu leeyahay waxaan keenayaa dayuurado fara badan oo gaafureegaya, sidoo kale maraakiib dagaal oo gaafureegaysa badda, isagoo le Baabalmandab waxaa ilaalin doonaa laba markab ilaa sideed markab inta udhexaysa oo ah ciidankaas ka socda isbahaysiga. Sidaad og tahay Salamaano, Baabalmandab waxa weeyaan oo ahmiyaddiisu ay soo korodhay markii Suez Canaalka la furay 1969kii, 1869kii aan idhaahdo, ayaa waxay keentay inuu kordho ahmiyadda uu leeyahay Baabalmandab. Waana spaceka uu leeyahay waxaa la dhahdaa 30 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa marka ballac ahaan loo eegayo. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay halkan waa aamin, laakiin waxay ku andacoonayaan Xawsiyiintu inay arrinkaasi ayagu aanay kor sheegahayn Maraykanku oo ay iyagu ay gacanta ku hayaan Baabalmandab bay sheegayaan.
Okay, waxaa jira wadamo kale oo iyaguna dee saameyn ku leh, tusaale ahaan Jabuuti saldhig ku leh hadday noqoto, muxuu ahaayey, Shiinaha oo ah wadamada dee ganacsiga ugu badan dunida halkaasi u maro. Iyagu Shiinuhu ilaa imika mowqif noocee ah ayuu ka taagan yahay arrintan ka taagan Baabalmandab?
Sidaad og tahay, dalka Jabuuti waa dal saldhigyo badani ku yaalaan. Wuu ka hadlay Chinesku asagoo soo diray maraakiib uu leeyahay oo dagaal. Sidoo kale Jaban way soo dirtay, India ayaa ka mid ah iyaguna dowladaha soo dhaqaajiyay maraakiibtooda ee sheegaya inay ilaalinayaan shirkadahooda ganacsiga. Taasi waxaa kaloo ayana jirta oo iyana qaraar ka soo saartay dowladda Malaysia oo sheegaysa in ayana maraakiibteedii iyo ganacsigeedii uu imika hor imanayo damage ama dhaawac gaadhayo. Imika waxaa la sheegayaa in intaasoo markab ay dekeda Berber ku xidhan yihiin dekeda Jabuuti, ayagoo sugaya inay ka helaan xog saxa inay aamin tahay marinbiyoodkii mari jireen. Sidaa awgeed dalal badan buu saameyn doonaa. Jabuuti buu saameyn ku yeelan doonaa dhaqaale, waa uu ka hadlay ninka maamula dekedaha Jabuuti. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa Eritrea oo dhan. Israa'iil sidaad ogtahay waxay base ku leedahay Eritrea, taasina waxay keenaysaa ayana in Israa'iil ay tallaabo ka qaado siday ku andacoonayso. Arrimahaasoo la isu wada geeyey waxa ay Salamaano ku noqon doonaan carqalad dhaqaalaha caalamiga ee laysaga gooshaya badaha loo yaqaano Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Baabalmandab iyo marinbiyoodka Baabalmandab ee isku xidha badahaas.
Okay, ugu dambeyntii Barkhad Muuse, ma dhici kartaa in xulufadan Maraykanka hogaaminayo iyo Xuutiyiintu ay si toosa isugu dhacaan oo halkaasi dagaal weyn uu ka dhaco? Taasuna maxaa ka dhalan kara haddii ay dhacdo?
Waa arrin aad iyo aad loo dhowraya inuu dhici karo. Maraykanka iyo isbahaysigan waxay ku doodayaan in Xawsiyiintu aanay ahayn cidda meesha ka dagaalamaysa ee gacmo kaloo shisheeye ay ku jiraan, ayagoo sheegay inay Iiraan tahay cidda meesha proxy warka ka wada ama iyagu ay Xawsiyiintu wakiil ka yihiin. Waxay sheegayaan in qalabkan ay isticmaalayaan iyo diiradahan ay ku ogaanayaan markabyada inay yihiin qalabyo aada u horumarsan oo ay samaysay dowladda Iiraan, ayagoo sheegaya markaas inay Iiraan tahay cidda khalkhalka wadda oo markaa ku eedeynaya. Sidoo kale Iiraan waxay ka jawaabaysaa inay leedahay waxaan xiri doonaa maribiyoodyo kuwan kasii muhiimsan oo ay Arabian Sea ka mid tahay ama badda loo yaqaano Baxr Alcarab. Waxay sheegaysaa Iiraan inay meelo badan oo tallaabooyin kalo badan qaadi doonto oo saameyn kusii yeesha arrinkan.
Iyo gacanka Hormas oo kale
ay gacanka Hormus oo kale ay hor istaagi doonto Iiraan. Sidaa awgeed arrinkaasi waxa uu keenayaa in ay isku dhici karaan Amerikaanka iyo Xawsiyiintu, ayagoo imanka Amerikaanku ay sheegayaan inay Sacuudiga heshiiskii lala galay ay dhowrayaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Barkhad Muuse oo inta badan ka faallooda arrimaha Carabta. Waxaanu halkan igula falanqeynayay saameynta ka dhalan karta colaadda ama xiisadda ka aloosan Baabilmandab iyo Badda Cas. Intaanu falanqeynta lamida ku doona, waxaan ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u Barkhadna mahadsan yahay. Aad.